Soomaaliyeed soo dhowaada. Ummadda Soomaaliyeed soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Nairobiduu aaday, ayuu eel ka soo helay, ayuu eel ka soo helay. Nairobiduu aaday, Nairobiduu aaday, Nairobiduu aaday. Soo dhowaada. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo kuwa reer waqooyiga ah. Soo dhowaada. Nairobiduu aaday, Nairobiduu aaday, iyo eel ka soo helay, iyo eel ka soo helay. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga ah. Waktigaa cararaya, waktigu wuu isguraya, suxun buu isu gurayaa. Muxuu yidhi George Bushka yari markuu Ciraaq weerarayey? Ciraaq markuu weerarayey, marmarsiya uu samaysanayey, marmarsiiyo ayuu samaysanayey. Markaasaa United Nation baa meesha soo eegayay, waxbaa la yidhi Axmedey sidan baa la yidhi. Markaa isaguna wuxuu doonaya inuu weerar dee qaawan oo bilaanigiisa ku qaado. The time is running, the time is running, buu yidhi. Saddam playing the game. Ya, the time is running, waqtigu waa cararaya. Sadaamna game buu ila ciyaaraya. Aadan soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Andaliisho, andaliisho, andaliisho. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaa titleka ku aragtaan, Kenya iyo Ciro oo uu tegey. Hase yeeshee waxa ku hoos jira aan cidna idiin sheegin ayaan idiin daliilinaya. Innaga waa wanaag umma Soomaaliyeed hadday isu timaado meesha kastaba ku shireene oo wanaagga Soomaaliyeed laga shaqaynayo, ummad Soomaaliyeed laga shaqaynayo. Waxaa isugu timay ilaa kii kilarka shanaad ee Ina Cagjar ayaa jooga, ilaa iyabaa jooga Cabdirasaaq ninkii baarlamaanka, waxaa jooga Catoosh, waxaa jooga Ciro iyo qaar kale oo badan. Waxaa jooga nimankii Deni, ilmo Imaaraad, Hebel Madoobe ayaa jooga. Wax kalena looma jeega, sidii ninkaa masaajidka ku xaaray loo cuni lahaa unbaa loo tegey. Ha loo tagee, ma masaajidku xaara, masaajidku xaare lagu bedelaya? Waxaan arkayay kii ra'iisul wasaarihii Farmaajo ugu dambeeyey oo le ka dulqaadan mayno kii hore iyo meel ka nacnacle. Hadda waa ninkuu keenay isagu. Eg, nacnac looma baahna. Markaa Kenya ayaa la isugu tegey, wadahadal baana la isugu tegey. Waa kootarabaan. Qolaba waxbaa laga dhaadhiciyey. Puntland waxbaa laga soo dhaadhiciyey, Soomaaliya waxbaa laga soo dhaadhiciyey, Hargeysa waxbaa laga soo dhaadhiciyey. Muhiimadduna waxa weeye un in ninkaa la cuno, masaajidku xaare in la cuno unbaa la doonaya. Waxaynu ogeyn wax alaale wuxuu sheegayo dhan wuu ka tanaasulay. Caqliga doofaarka ah halkaasay ka nin iyo cod baa la gelaya, nin iyo cod baa la gelaya. Waa Xamar. Bal xaggee sanduuqa la dhigayaa baan nidhi. Sanduuqii soo qaad, meesha la dhigaya ila waa nin iyo code, xaggee la dhigaya? Qaar baa waxay ku naawilayeen dee waxa lagu bedelay laba maamul goboleed oo kale oo sidan iyo sidan. Waayahay, markaa Nairobi wataa la isugu tegey. Ha la isugu tagee, maxaa laga hadlayaa? Dhaqaalaa lagu kala goosanayaa. Imaaraadkii dulcii iyo wixii uu keeni jiray, rogmadkii baa la keenayaa. Idinkana filimadii baa laydiin dhigaya la dhigi jiray. Ya filimadii la dhigi jiray unbaa la dhigaya. Waayo Axmed Madoobe iyo Deney iyo Hargeysa waa ilmo Imaaraad labadaba. DP World baa haysata oo dekedeena midh sigaara kalama soo degi karo, koob shaah oo caana leh. Waynu ognahay, waa rental wey.
Waa nimankii lahaa dee Falastiin baanu dhulka siinaynaayo, aad arkaysiin oo Israa'iil annaga waxoogaa naloo dhiibo. Ya ma garanaysaa? Bal markaa niman yow, haddaba halkaa markay sheekadu marayso, ikhyaalina Hargeysa ku nooshahay, ikhyaali xaqiiqadii Ilaahayna ay ka fog tahay, beenna noloshooda ay u sheegayaan. Waa maalintii caynkan iyo caynkan. Maanta bishu waa 27, soo maa? Haddee waa maalintiina Mire Burco noogu soo galay isagoo uura. Maxaanu faa'iidi? Ilaa iyo maalintaa ilaa iyo maanta rafaad baanu ku jiray. Ilaa iyo maalintaa 27-kii May, 27-kii May ee 1988 ilaa iyo maanta rafaad baanu ku jira, rogmad baanu ku jira, been baanu ku jira, ikhyaali baanu ku jira. Bal isweydiiya wixii aa u qaxdeen, aa u yacdeen ma jirto. Koranaqlaa ku fadhiistay oo laxooxda professional kuwaasee loo dubo, ben iyo propaganda isku buufisaan. Waayahay, markaad Balligubadle u diiday horumar, aad waddo loo dhisayo aad u diiday, adigoo Hargeysaa oo xukuma dal, sidaad ku noqonaysa? Ma Burcaa dalkaa sugaysa? Ma Booramaa dalkaa sugaya? Markaad tidhaahdo magaalada annagaa leh, yaa kuugu imanaya? Hudheeladii baa basashii laga iibsan waay, shaah baa la cabbi waay, yaa cabbaya? Ila waa kan dadkii wadigan dareeriyey. Bal isweydii, wax aadan adigu dhigini kuguma dhicin dee. Waxanina waa filin laydiin matelayo, carruurtiinu inay carruurta ka dambayso. Islaam baa halkaa lasoo dhigay, inanteeda ohan jiray maalintii 20 bay ku baxa oo hooyadeed buul ku noosho maga fahayso. Ka warrama beentaa ku nooshin wey. Weliyaa warayso yidhi maantii intee in leeg baa kugu baxa? Waxay tidhi maantii $20, halkay hooyadeed ku nooshahayn magafa imika gacanta ku haysta. Islaantii baa dawrsanaysa. Bal beenta aad isku doonaysaa inaan ku sheekaysane, idinkaan qadayn oo quraacan oo shaahin oo indhaha balaaya idinka saaran tahay ayaa ikhyaali ku noosjin. Idankii ayaa wada noolaan kari la oo ka hanjabaya Hargeysa, oo isu hanjabaya oo kala hanjabaya. Marka ayaa ku imanaya, waa lagaa dareeraya, nin waliba meel buu ka yimi. Bal markaa xaggee lagu socdaa? Ya ma 40 bay tiri. Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, eega oo loo dawaraya ma ka faahaysta oo biyogelinaya. Biyogelin ba ku socotay, ma biyogelin waa Hargeysa. Dhibaatadaas haysata, dhibaatada idin haysataa ma garanaysaan weli. Rag baa ka shaqaysta, ragna way ka eeg, rag baa ka shaqaysanaya, kuwana waa la baabi'inaya. Gebigeedaba waa intaa. Canshuurta haddaad bixin weyda, geedhkaa lagaala baxaya. Siduu geedhkaaga ugu yimi inayan Maxamed baa halkaa kaga dhufan weyd? Ila waxaan isagaa qaadanaya, guriga ku dhisanaya, waxba lagugu qaban maayo de. Mar haddaan waxba kuu qabanayn, canshuur ha bixin de. Waad arkaysaan xoolihii noolaayo Burco Berbere u dareeraya, inaa cidin baa labaatan labaatan dollar qaadanaya. Yaa loo sheekaynaya markaa? Bal dalkanaa ka hadlaysana aabbihii iyo hooyadii buqusay ee maalin walba mid title anaga noo soo xidhinayo, ee maalinba heega cusub inoo imanayso, waa maxay? Wax la yeelayo la aqbalaya maahe. Ashahaada dib ugu soo noqda. Ashahaaduna waxa weeye, marka ugu horeeya koonfur way haysano, siyaasad baa isku haysaa, laakiinse dad Soomaaliyeed baa tihin. Waa diideen dee ordo ciddaa tihiin qabta. Soomaali baa dhulkan leh. Waa diideen, Soomaali baa dhulkan leh, ka baxa. Laakiinse siyaasaddaa uraysa Xamar ee masaajidka xaarka lala galay way saynaa. Waayahay, nimanka reer waqooyiga ee aad aragteen ee beesha Direed ee koonfur, wixii xaqooda Xamar ku qaata waa in laga joojiyaa.
Waa haddii Soomaalinimo la doonayo wey. Wax allaale waxa idinku darsadeen ma jiraan. Nimanna waa idinla degaan oo degaankay degan yihiin oo waa Dir oo nimankaas hurale Biyamaal leh, hebelkay kale leh, hebelkay kale leh. Nimankaa reer waqooyi ee Ciise ee Samaroon ee Isaaq leh ee xaqooda ku guranaya Xamar hala joojiyo. Iminka ninka lagu yidhaahdo Maxamed Cali Xagaa ee Ciise wuxuu isu magacaabay inuu yahay guddoomiyaha Direed oo nimanka reer koonfureed waxooda oo ay ku baabiyaan hadday yihiin reer waqooyi. Waana ciyaar Hargeysa. Ciisena waxba uma hayo, Dirra waxba uma hayo. Ninka Ciise ku baktiye assassination ku sameeya Dirna ma mateli karo, Ciisena ma mateli karo, cidna ma mateli karo. Waa ninka layaa Maareey wuxuu yidhi waxay u tahay dhallinyaraday u tahay future, nin iyo cod baa lasoo qaadayaa. Hadda Caynabuu ka yimo ma tegi karo, daraan biyaa ma geyn. Ilaa iyo Cabdillaahi Yuusuf buu fadhiyey, kana ilaa Cartuu fadhiyey. Maxamed Cali Xagaa ninkan Ciise waa Carte ayaa lagu sameeyey oo niman Saaqis intay soo sameeyeen bay meesha keensadeen. Mar allaale ma laysiri qabo, waa cararayaa, Isaaq uu fitada ka gelaya. Hargeysa, Hargeysa, dabada iga wada dabada, ma garanaysaa? Bal markaa waa yahay beenta intee in leeg waa 34. Wuxuu yidhi sideed nabar adoo qaba waa kankii sagaalaad seedaha ku gooye, maxaan ku sameeyaa? Seefuhu ku jiidhay. Bal maxaan idiin sameeyaa anigu? Ya bal maxaan idiin sameeyaa anigu? Waxbaa isbedelaya, isbedel baynu mooshinkiisii soo qaadnay, koran dhaqlaynu legadnay, legadnay, maxaynu ku bedelin? Bal isweydiiya, waa su'aal cid ka jawaabi kartaa ma jiro. Tii hore, heegadii hore bahala naasoo tayuuboo la qaban karaya lahayd, tan waaba kula siibanaya marka saa qabo, ma garanaysa? Bal markaa waa yahay maxaa halgankii dheeraa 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 soo ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed nasanam maxaa lagu bedelay? Hebelkayland maxaa lagu bedelay? Maxaa lagu bedelay? Maxaa lagu bedelay? Korandhaqle maxaynu ku bedelay? Bal Korandhaqle tegiye mana tegine, waana joogaa mana jooge, maxaynu ku bedelay? Waa su'aal ma jiro cid ka jawaabi karta. Maya, waa diblomaasiyo, waa meelaha usu raacaya oo yaa ya ani iyo Muuseba waa noogna. Ay ay waa yahay. Marka Kenya waxaan laga wadaa waa maxay? Marka ilaa kii kilarka shanaad baa maraya Etoobiya shaqada ku lahaaye oo kaga yeedhinaye olaha federaalku meeshii dad arkaysay ku dhammaatay oo waa sheekadu waa caynkan iyo caynkan. Waxbuu isla shubay, ya waxbuu shubay oo waa arkaysay. Bal markaa waa yahay Kenya maxaa laga dooro? Su'aal ee la isugu wada tegey. Wax allaale wixii Soomaali siyaasi ahaa, heavyweight ahaa, heavyweight, ilaa waqooyi ilaa koonfur way wada joogaan. Ashahaad laga hadli maayo, dana gaara iyo sidii loo biyogelin lahaa qaar waxaasaa laga sheekaynaya. Soomaalinimo iyo dadnimo iyo dadkan sidaynu dib ugu soo celinaa iyo sidaynu qulubtooda isugu soo dunaa nin ka sheekaynaya wallahi kuma jiro. Hebel maxaa la wataa iminka? Hebel Madoobe iyo Deni iyo Ciro waa isku mabda, waa ilma Imaaraat, ilma Imaaraadka walcarabiya waduluciya wagogaradiya wabiyogeliniya. Ya marka xaggee loogu socdaa? Maxaa inaga markaa laynoo sheegaya? Bal waaye, maxaa laynoo sheegaya Soomaalaay? Wax dantii Soomaaliyeed Kenya la iska dhistay oo dabaqyada u dhaadheer, bisnisyada u waaweyn. Xamarra waxaa la qaraf ha ka socdo, waa caasimadoodii. Dadka caqligoodu taa yahay ayaa caqli ka sugaysaan. Caqligoodii nimankuu taa yahay ayaa warka wax ka sugaysaan.
Ee Kenya dhisanaya. Mid baad oranaysa wuxuunayaa waddankii baan qabanaya, masaasonaysa talo xaguu ku socdaa, magaaladee buu tegaya? Markaasuu oranaya Nairobi. Yaa oo goormaa Nairobi waddankeenii noqoto? Kukuuyo goormaynu noqon? Ma jirto. Wallaahi been idiin sheegi maaye, bilaahi tallah. Markaa dadkan aynu la hadlayno iyo dadkan aynu waxu sheegaynaa maaha Soomaali. 43 dhaqan oo urayaa galay oo kala kaana. Laakiinse anigu waxaan la yaabanaha nin nasabadiisa ka cararay. Mid baa mikrofon, wallaahi waa odayaal, waa dhacayaa, xabaashii bay ku socdaan. Tii Ilaahay waa meesheeda dee ayaa lagu socdaa. Markaasaa leeyahay adduunyada ayaad ugu necab tahay Soomaali. Markaa wuxuu leeyahay naftaydan adduunka ugu neceba. Eeg, hebel waan isnici karaa dee, danay dayuus waxaan waa nici karaa, korandhaqle waan nici karaa, laakiinse dee Habara lama nici karo, Isaaq lama nici karo. Laakiinse haddaan idhaahdo koran baan neceb ahayo, Habar Awal baan neceb ahayo, Isaaq baan neceb ahay, soo anigu baaba markaa ma anigu isma nabci. Waa simple istaad idiinma gura fogaynayo. Siyaasad koonfurtaalla waa dheerti, laakiinse dad Soomaaliyeed baa tiin. Meel walba waxaa isku dhiibteen, ama Barawaani baanu nahayo, waa nala bahdilay, Gabooyaanu nahayo, halkanay ku wada joogaan. Dadkii dadka dulmiyey, kii uu dulmiyey buu sheeganaya. Markaa nin baad ku qadaynaysaa, aad ku shaqaysanaysaa magaciisa Gabooye, hadhowna xaggaana waad ku yasaysaa. Waxba laala waxaad uga gashay ma jirto. Weli sogna maxaa beenta Ilaahay loogu sheegaya? Xaqiiqada maxaa loogu soo daadegi lahay? Xaqiiqada maxaynu uga soo daadegi lahan? Bal markaa waxaynu dhegaysanaynaa Baahane kii aa u bixiseen koonfure, idinka u bixiya, anigu ma bixine. Kii Baahane, Baahane dee. Midda kale, ninkii sabayste wuxuu qarxiyey dilaalkii shuwaalada xidhnaa ee lahaa inankayga 100 halaad iyo faraskii iyo qorigii iyo beertii aa ku qaban lahaydeen. Taano muu bixin, taano afka roor koonfureedkaan kula hadlay, taano muu bixin. Beenta iyo brobagandaha iyo shuwaalada iyo dhegadhegaha iyo wasaaqyada sida loo xidho yaqaana. Midda kale, Habara walbaan la hadlayaa saaka. Wuu idin soo dhexgelayaa, wuxuu doonayaa Sabaysta iyo Xasan iyo inuu idin dhex galo. Maalinta gurigiinu ba'ayna intuu Ilaahay ka doonayay waa inuu arrimihiina gacanta ku dhigo oo isuu kinki kala sheekeeyo, siduu doona idinka yeelo. Korandhaqle baalkii shuwaal midilaalkaa kaga quusa Celaf wey. Ninka tale ka sugaysaan Habara Wale, ninka aad tale ka doonaysaan ama heshiisiis ka rabtaan, maalin dhoweytana Boqor Baalale iyo Batuun buu doonaya inuu dhex galo. Meel walba wuxuu ka raadinayaa waxaynaan garanay. Bal waayahay, waynu sugaynaa Nairobi, reer Nairobiyow, waynu sugaynaa uun. Ya bal haddee dhegaysta, i dhegayso, i dhegayso, i dhegayso. Sug, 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 waxbaan saaka idiin saarayaa. Ilmaha yareeyaalo suga, waryaal, indheg, sug, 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 weli sug, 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 eeg, eeg, faran fadhki.
Laakiin keenu waa mudambi.
Sug, sug, Soomaaliya.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud wuxuu caan ku yahay waa nin geel leh 100 halaad oo aan gobolka kac lahayn oo baarqabkoodii weheliya oo ah kaynu daaqowsii samaysataan ayaanu bixinaynaa oo laga gola jooga oo bilaahi tawfiiq.
Wala xagga iyo Sanaag ka timaado tiraa 100 halaad baanu bixinaynaa, 100-ka halaadna weli inama soo gaadha, laakiin keenu waa mudambi.
Boqor Cismaan Aw
Ilaahayow, Ilaahow hana soocdeen. Wuxuu yidhi anigu ku ixtiyaaga Sultaan Bukhaari siduu geliyey munaafaq Ilaahay ka go'ay oo dilaala weeyaan ninkaa shuwaalada xidhan leh. Bal Sultaan Bukhaari halku meesha ugu tallaabsadee ummad buu intuu dhex geliyey, caanuu caan ku yahay, geel buu caan waa, baho bahaalayaa, waa tuugo, waa kii ugu horey waxa uu keenayna waa tuug ummad uu ka dhacay. Markaasu wuxuu yidhi 100 halaad iyo baarqabki iyo wixii baan idiin haynaa. Alaankaa lama bixin oo ka haddana Kii ay guddoonsiinayeen baa yidhi qola xaggaa ka timaada sina balade ayaa 100 halaad oo afka ka sheegay. Ilaahay calaamo kaa ifi. War waynu ugu yaboohinaynaaye, halkan aynu ka yeedhinaynaaye. Bal ninkan aan qaadhaan u ururin shuwaalada xidhina, ma dhergaa la yaabay, ma dhergayo oo wallaahi damiirkuna waxnu waa cajaa'ib. Haddii aad rental tahay oo lagu yeesho, ya waa finish. Muxuu yidhi? Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Ibraahim Gadhle, maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay maskaxdaadu. Bal ninkaa iminka Suldaan Mukhtaar soo gale uuga baxa, waayo wuxuu ku shaqaystaba waxa wanjalaad dilaal. Waa ninka dee kugu soo diraya two times baan berigii Sacad Yunis two times ayuu kaga xumbaysay sidii tayr khasaar. Ya hooyadii yaan jirin yaan garaadaynay, ya islaantaa u caayay oo aan jirin yaan anagu garaadaynay. Garaadays baa la yaa, waa la garaadeeyey, garaadays waa hagaag. Marka bal Ilaahay baan idinku dhaayay, Nairobi waxaa loo tegey Soomaali xumaheeda, kala goongoynteeda, kala dilaalkeeda, kala waxaynteeda, bushuuqiskeeda. Maxaa la yahaa, Xamar baashan moofada inta balaayada lagu daraa saa u fashaqiya, saasaa loo gelaya, saasaa ka socota Soomaali. Ilaahayna waxaanu idinka baryaynaa in qalbi Ilaahay idin tuso wax xumaha iyo samaha idinkala tuso, wixii xun iyo wixii wanaagsan baanu Ilahay idinka barya, idin ducaynayna dee. Waayo magacaagii oo baabaa iyo kama aamusi kartid. Maalin walba hal beri hore la cunay inaan baadidoonkeeda ku jiro waa laga wanaagsan yahay. Gasab kale se inaan dhaafsado yay gocotay laabtii. Ya maalin walba hal duraayo la cunay oo aan xabad lagaga tegin ayaan weli yaboohinaya. War yaa arkaye, yaa arkaye, Soomaali ma nihine, maxaanu nahaye? Waxaas ma jirto, ma jirto, ma jirto. Ya balse Hargeysa inta 34 baad maraysaad been masaariibsanaysay, 34 kale ma ku dari karaysaa baad malaynaysa? Ya xaggee loo socdaa? Bal mooshin baynu soo qaadnay cajaa'iba oo koran dhaklaynu gogolle. Maxaynu ku gogolle meey? Waxaan kaloo arkayay qaar soo googoynaya kayara khadareeya madaxtooyada berigii dee uu mucaaradka ahaa, ereyadiisiyo marba kii kusoo dhejinaya. Yaa eeg, filimo hore loo matelay. Eeg, adduunyada waxay kuugu daran tahay markaad wax koobi garayso oo nin aad tiraahdo wuxuu ku hadlaya ku hadal, dee waad ku lumaysaa, wuu kaaga tallaabsanaya, dabeete waad gelaysaa. Waayo isaga Ilaahay baa sidan u dhaliyey, laakiinse adigu iska dhigdhig baad isleedoo hebel hebel moweka, hebel moweka ayaad ku wareegaysaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariye, su'aal baan idin weydiinayaa: wixii aynu u dagaalamayna isbeddelka ahaa iyo wax wadalahaanshihii iyo xerto alif miyaad wax ka aragteen? Maxaynu beenta Ilahay ugu sheegaynaa markaa? Ma waxaad doonaysaa ikhyaal inaynu ku noolaano, inaynu ka dabageyna miyaan ahayn wixii aakhiro baxay ila wad? Waayo waxba uma socotaan, waxa u socotaan maantana gruubkaygii baa haysta, beritana gruub kalaa qabsanaya, intaasunba u socotaan. Uma socotaan dal dad inay yeelataan. Nimanka isqancin karila ee Hargeysa isku qancin karila ee Balligubadle waddadiisa ka soo horjeeda si aan ee dagaalada doonaya inay galaan. Hadda waa magaaladii ay xukumaysay ee idinku iscidhib tiraysaan. Haddana way dhaqaaqday, hayaay calankii lama daba dhigin. Sidee lagu daba dhigaa? Sidee loogu daba dhigaa? Adigiibaa Hargeysa isu kala guraye, calankanaad doondoonaysaa waa kee? Markaa dad baa guryahoodii calaamadsateen. Maxaa la yidhaahdaa? Hebel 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 baan ka qaada. Yaa kuu imanaya? Cid ku imanaysaa ma jirto. Waayo wuxuu kuula imanayaana waa laba gumcle, laba gumcle unbaa kuu imanaysa. Iska beri kanaasa si wanaagsan Ayaa layla dhaqmay un yaanan maqli. Waayo waxaani dulmiga Ilaahay ma jecla, Ilaahayna xaquu qaadaa. Nin kasta oo baadil ku socda Ilaahay baa qabta. Waa bal koran eega, maalintii ugu dambaysay labadaasu malax ka sii daynay. Wayna mid baa TikToka ka hadlaya, sidaa doonaysaa, maxaa isla yeelyeelaysa? Laa ilaaha ila Allah. Isagoo indhadeeq halkan walac walac laha, walac walac buu ku matelay isagoo indhadeeq ya. Marka ayaa loo sheekaynaya, agaynu ku soconna, yaynu u soconna, maxaa jira, sidee waxu jira? Ma jirto. Nin dantiisa garanaya oo dan deris garanaya oo dan Ilaahay, oo Ilaahay xaqiisa garanaya, wallaahi baan ugu jirin. Ama cumaamad ha qaat oo nimanka dee intay aroosyada iyo meherada yimaadaan wax siyaasad ka dhex gelinay, wax waliba munaasabadeedii bay ka tageen. Farxad waa guur, waa masaajid la dhisay oo kale. Guurku dee masaajid la dhisay oo kale oo guura farxaddeedii intay odhanayaan, haddaan anagu reer hebel nahay, waxaanu 100 halaad oo caynkan iyo caynkan waxa lagu yaqaan caynkan mee waxaasaa idin haysta. Geem buu xitay noqday meherkii geem mashruuc laga dayo. Xabaal baa la imanayaa aas. Waa marka Ilaahay loo qushuucee la xasuusto inaad taagelayso Qur'aan iyo ducooyin la aqrisan lahaa ayaa siyaasad la gelaya. Waa dadka halkaa maraya noloshoodii. Marka bal waxaynu eegaynaa jaahidkii ugu weynaa muxuu yidhi: amba baaye ila ba ya. Marka inaynu maalin walba been nafteenna u sheegno oo aynu khiyaal isugu sheekayno, waxaasoo dhami wada shaqaysanaya, waxaas oo dhami way wada shaqaysanaya. Kenya isugu tegi, waxaana laga shaqaysanayaa dhulkaa iyo dadkaa sidii loo baabi'in lahaa. Nin wanaagooda masaajid u dhisaya, masaajidadii baa cagafcagafay ay marinayaan adarkiisi. Nin le war waxa aan u qabanno wallaahi kuma jiro, war dadkeenna aanu la hadalno ma jiro, war dalkeenna aan ku noqonno ma jiro. Mid waliba iminka ina Cali Waraabe wuxuu ku leeyahay Nairobi businessyo, haddana Daarood buu halka ka caaya ayaa, haddana Daarood ayuu halkaa ka caayaa ya. Markaa waad yaabaysaa oo aad fajacaysaa oo aad eeganaysaa ya. Nairobidu aaday, Nairobidu aaday ayuu eel ka soo helay ya. Bal waa yahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Nairobi baa ilaa iyo kii Etoobiya aanu lahayn war kilarkeenna shanaad xukumayey Nairobi buu fadhiyaa. Miyaan dhibaato Soomaaliyeed loo fadhiin? Ya, dhibaato Soomaaliyeed miyaan loo fadhiin? Waynu eegaynaa aya. Marka waxaan leeyahay shacbiyow, ma waxaa dugsatay mise waxaa ka dagaalantay? Waxaa intaad dugsanaysaane nin waliba Deni qaar baa la socda. Deni muxuu yidhi? Dad iyo duunyo waxaan haysta buu yidhi. Markii dee Farmaajo meesha laga takhallusayey wuxuu yidhi mabda'aygu wax alaale waxay doontaa ha igu qaadato, sidan Farmaajo labada lugood ugu bixin lahaa, kursiga uga tuuri lahaa weeyaan mooshinkaygu buuri, oo aan u saari lahaa ninkaa masaajidka wax la galay. Tii buu sameeyey. Isagii baa layi ku soo fadhiiso riigan biyogelin waa ka baroortay wabaa. Waa dadkaa dadka idin xukumaya, dadka idin xukumaya waa kaa wey. Bal muxuu meesha uga tuuray? Waayo kanay wax ku heshiiye, kana waa uga baxa ilaa iyo duraaye, ilaa iyo inta godka gelaysa waxaysa ku jireen. Haddaydaan dhinac uga baydhin, dhinac haddaydaan uga baydhin, waa ka baydhi weydana saasaa u daba raacdeen. Rogmadkiina unbaa u dareeraysaa. Nin waliba kau daba socdaa dilaya oo gaajo ku dilaya haraa.
Ninkii aanu wadanay muxuu yidhi? Waa caynkan. Anigu maba hor ordaba dee, maba hor ordaba ee waxa khaladka la wada un baan sheegaya cidda wadda. Ya bal waa yahay, ninkii aad hor ordaysa, aad hebelow lahayd, ee dad iyo duunyo aad lacagta u ururinayseen, ee carruurta yar caanahooda u ururinayseen, awehe, awehe, awehe. Markaa waxaan idin leeyahay, Soomaalinimo ha ka tegine. Haddaad uga tagto ninkani waxaaguu cunaya, bashaqsanaya. Waxa ka dhaba inta laydin dhex galay iminka Habara Washi way barooranaysaa, saasaa loogu dhex jiraa. Ummad aan iyadii ahayn baa ku dhex jirta oo sac Gabiilay aynu arkayn asalkiisu macal iska daa isaga iyo ubadkiisii haddaynu xitaa gurguursan lahay ciilma qabeen ayaa Amxaara qabta hablihiisii oo carruura u leh ayayna haystaa oo afkii Habar Awal ku hadlaya. Habar Awal ma hadli karto. Habar Awasha caadiga ahayd dee Habar Awal ahayd ma hadli karto. Habar Awasha cusub ayaa hadasha. Ya bal markaa xaggaaynu ku soconnaa inaad calaamadsato miyaanay ahayn? Ataa kaale isu keen keena. Maxaynu haynaa? 34 sannadood baanu gidaar kan taagnay. Haye, oo maxaa ku taagay? Dee waxaana taagay ninkaa murax iyo koran dhaqle iyo mijacas iyo waxba isaga kaaga dambeeyey. Markaa imka xaqiiqdii baanu arna, Soomaali baanu nahay. Maya, wax ayagi ma intaasaa oran karin laadi alla calaamadii kayfi.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waar waa Xaaji Dube, in waran. Waxaa ku wariya, maxaad war ka haysaa? Kenya la tegey.
Adeero, macal Cagjar baa jooga, macal Cagjar.
Haye.
Macal Cagjarkii Etoobiya xukumayey.
Haa.
Wallaahi wuu fadhiya. Cabdirasaaq baa fadhiya, Catoosh baa fadhiya, Ciraa fadhiya, Deni baa fadhiya, Hebel Madoo baa fadhiya iyo qaar kaloo badan.
De meesha waa meesha wax laga soo karkariyo.
Wakaa.
Laakiin mid baan kuu sheegayaa, ummadda kale ee Soomaaliyeed, Deni iyo maxaa la yidhahdaa ninka Madoobe iyo adigu Soomaalida halkaa ku shiraysa, warkoodu waa cad yahay eego, oo iyagu dee Soomaaliya iyo siyaasadoodu waa waxa weeyaan, ama Etoobiya ha ku shireen ama Kenya ha ku shireen, wuxoodu waa cad yihiin oo inay ninkaa kursiga ka qaadaan oo u qalab qaataan oo Xasan Sheikh la is haysto oo waxaa waa la ogyahay.
Hebel Madoobe.
Ayagu toodu ma qarsona. Waxay beledu ka dhacday waa teena, iyagoo ujeedooyin kale leba waxay ku leeyihiin ictiraaf iyo safaarad baan furaynaa iyo yani ma odhan karaan xataa siyaasadda Soomaaliya iyo waxaa socda iyo arrimo kale, arrimaha loo socday dhabta ah ma sheegayaan. Waa dhici kartaa in halkaasi de way u badnaanaysaaba in Cabdirasaaq iyo raggaas oo dhan meesha iyo Ciro iyo laysku arko, waa dhici kartaa. Waa waxa weeye bulbul, way u badnaan kartaa hadda, ma fahantay? Laakiin yaa ku dhacaa nin u aqaana carar, yaa ku dhaca odhanaya waxaanu la hadlaynaa Khaatimo iyo Cabdirasaaq iyo ayaanu la shiraynaa Kenya, waanu isku qaabilaynaa, ma odhan karayaan. Marka maxaa loo sheegaya dadkoodii? Waayo muhiimaddu waxaa wada maaragtay waa shacabka weeyaan. Haddii ay matalanba reerkaaga iyo carruurtaadu mar walba jecel yihiin inaad been u sheegtid, marka aad soo socotid, aad magaalada u baxdid, aad soo noqonaysid guriga, waxaad ka fekeraysaa tolow maxaad u sheegtaa. Haddaad tidhaahdid waan meesha dukaankaasaan maray ama halkaasaan soo maray ama maqaaxidaan kasoo sheekeeyey, rag baan isqaabilay, intii runta ahayd ma qaadanayaane, maxaad u sheegtaa? Markaasa waxaad u sheegaysaa, walaahi hebel baan arkayoo maalin dhaweyti wuxuu yidhi inaan kaagi weynaado libaaxa ahoo qos nin dheer maanta waa garabkaagii. Maalin dhaweyto waxaan arkay hebelkanana waan arkayoo wuxuu igu yidhi xaajiyadaadii iyo carruurtii si fiican u wada ayaan arkay. Markaa wixii oo dhawey waxba maad soo arkay, way qancayaan. Adeeg.
Because mar walbana taas ayaa aad u keenaysaa xaajiyadaadi. Maalin dhaweyta nin baan arkay oo ninkaas wuxuu igu yidhi xaajiyadeediiyo kacsan baan arkay. Markaasaan waxaan ku maxaad la kacsantahay? Saaxiibka xaajiyadiisa see u nuuraysa miyaadan arag? Anaa abadniyo igu tuftay. Markaasa qoslaysa, iyadii baad kaga qoslinaysaa. Waa been, waxyaali waxyaali waxaan oo dhan. So Somaliland waxay ku leeyihiin waxaan u soconnaa safiir, safaaradii baan furaynaa oo la dhamaystiray. Kenya oo na ictiraafaysa. Kenya waxay ku khasbeen siyaasadeeda reer Kenyaatiga, waxaa soo lagu khasbay inay afka furtaan oo warqad soo saaraan. Ilaa maxay u soo saari waayeen? Ilaa iyo Soomaalida Jubbaland baa joogto, Puntland baa joogto, cid walba Muqdishoa joogto oo kelinka shanaad baa jooga, cidkan kama cabaada. The only Kenya waxay ka cabaadaa mar walbana ay warqad kasoo daba saartaa de marka ay Somaliland usoo socoto, dad ka tirsan Somaliland markay usoo socdaan ay Kenya imanayaan, kii reer Kenya markiiba warqad bay deg deg soo diraan: anagu Soomaali isku mid baa noo haynaa, ma kala jeclin, Jubbaland iyo Somaliland waa isku mid. Maxaa karkarinaya Kenya? Waxaa karkarinaya dadkan ayaa mar walba been abuur ka samaysta, beentaasay diidayaan adeeg. Waayo maslaxadda marka la eego xataa Kenya maslaxadeeda iyay maslaxad ma Hargeysa maslaxadeeda ku jirtaa mise Soomaali oo wada dhisan bay ku jirtaa? Soomaaliday ku jirtaa. Yaa hantida Kenya geliyey? Soomaali oo dhan baa wada gelisay. Adeeg yaa u badan? Reer koonfureed baa u badan waxaa hantida geeyey. Haddii xataa ay isku eg waxyaabahan reer Hargeysa kaga yaaba waxa weeyaan, war haddii adiga lagu ictiraafo, NFD na xaggee joogtaa? Ma iyagaa dab isku shidaya? Yani weliba waxa ka dhaandhacsanayn Hargeysa. War dowladahan jaarka ee aad sheegaysaa abadiyan abadiyan malaa Muqdishoa kaaga dhowe, labada dalba Itoobiya iyo Kenya mid ay kaa yeelayaan ma jirto. Waayo maxaa la yidhahdaa, ilaalinayaan maslaxadooda oo ah labada maamul ee goboladaasi Soomaalidu degan tahay in ay ku kacaan. Oo waayo dee waddankaa kaleba waa Somaliland baa la ictiraafay oo idinkaa ictiraafay, Etoobiya iyo Somaliland baa la ictiraaftay, idinkaa ictiraafay. Maxaa loo haystaa kelinka shanaadna? Way imanaysa, waa Soomaali weyn caqli. Maxaa loo haystaa NFD? Marka sidaa darteed xataa kamay fekerin, yani caqligeena intuu dhow yahay baan tusaya. War raggana ay ictiraaf ka raadinaysa horta waa iyo ummad Soomaaliyeed bay haystaan, idinkuna Soomaalida rabtaan inaad ka goodaan. Marka haddii idinku ictiraafaa iyaga miyaana mushkiladooda ahayn? Haa, yani waaba xisaab, war xisaab weynba maahaba. Inanka elementariga ku jira iskuulka hoose ayaa intaa yaqaana, innagana intaasaynu been ka dhigna. Haddaba waxa weeyaan mushkiladu maaha maamulka, mushkiladdu waxa weeyaan waa ummadan Somaliland baa mar walba waxay jecel yihiin been in loo sheego. Been cad cad ma qaadan karayaan, ma qaadan karayaan. Anigaa kuu sheegan kule, bal maalin walba haddii gurigaaga adoo habeen walba soo socdo ood ka soo fekertid inaad been u sheegtid oo haddii oo aanay qaadan, aabba halkaasaan hebel hebel baan iskala sheekeysanayo, halkaasaan koob shaaha ka soo cabay, ma yeelayaan. Laakiin waa inaad been u sheegtaa. Adaa hebel baan arkay, wuu ku ammaanay, kanaan arkay, hooyuu ammaanay, kanaan arkay, heblaayaan soo arkay, xaajiyadeedii ammaantay. Waa been, waa been. Hadda markaa waa been sideediya. Hadda inaad
Ilaahu ku magan, Ilaahayow, Ilaahayow.
Iminka waxay ku samaynayaan waa
Adeero Nairobi, adeero Nairobi baa oyday ya oo warqad ka soo daba saartay, waxbaa shaqaynaya kumalin.
Jabuuti kala Egnader waxaa tahdaa mar walba oo siyaasiyiinta Somaliland ay tagaan Nairobi, Nairobi warqad bay soo qorta deg deg ah. Maxay yidhahdaan? Ma maqli jirteen wareer xaafadii kii ninkii baa soo noqday, ninkii waa laaye bal hore albaabada ciyaalka soo xida soo baxay, ninkii waa laabaa dhakhtarka laga soo daayay.
War.
Iminka markay Somaliland soo socoto ee Kenya iminka hayaayay kuwii dadka beenta ka dhigay beefriidi jira baa soo socdee, warqadda soo qora, warqadda, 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 dadka yaanay nagu kicinayo. Iyagiiba ay iminka reer Kenya ayagaba farabaxsiya ah. Kenya iminka markaad eegtid siyaasadda Somaliland aad oo dhib way dhibtaa, ma jecla inay u yimaadaan. Hadda waana waxa keliya mar walba warqaday kasoo, maaha maantoo keliya, warqaday mar walba caadiya kusoo
Koran naqleed ka soo daba saaray suudigaarkii.
Ha, marka maxay la mid tahay? Waa ninkii waalaay ee jaarkaaga ahaa deganay carruurta dadka dilayay oo dhakhtarkii waalida ka soo baxsaday. Maxaa xaafadda maxay odhanaysaa? Xaafadda waxay odhanaysaa hebel baa soo baxay, carruurta hore u keenay, albaabka ha furin oo cidna ha ka furina, soo maaha?
Ha hey.
Waa exactly marka kii Nairobi la yimaaday, Somaliland timaado, waxaa leeyahay kuwii baa inoo soo galay. Hadday been fariin lagu samaynayeen, hadday odhanayaan meel eg jaaliyad waad samaysan kartaa, jaaliyadda Somaliland, jaaliyadda Puntland, jaaliyadda maxaa la yidhahdaa Jubbaland, jaaliyadda waa meel walba jaaliyadeeda iyo dadkeeda wadaada iminka.